Wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Dr. Axmed Aadan Buuxane, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay xilkaasi.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar labaad dib iigu magacaabay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Wasaaraddaas runtii wasaarad aada u culusa. Xilkaa culus waxaan ka codsanayaa dhammaan shaqaale tukudeenoo cusub, macallimiinta jaamacadaha, iskuullada iyo ciddii waxbarashada khusayso inay ii soo duceeyaan Ilaahay inuu xilkaa ii fududeeyo. Sida oo kale wasaaraddii aan ka tegayana oon runtii aada isku barannay, dhalinyaro muwaadiniin aqoon-yahan oo aada u qiimo badan, runtii aada jeclaysanaya runtii dhexjooggooda iyo agjooggooda, laakiin iyagana waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa wakhtigii sharafta badnaa ee aynu soo wada qaadanay, wada shaqaynay. Runtii maskaxdayda iyo caqligana ka bixi mayso dadnimadii iyo aqoontii aad ii muujiseen intii aan wada joognay. Waxaan Ilaahay ka rajeynay inaad guulaysataan adduuniya aakhiraba, anna inaan ku guulaysto dowladnimada cusub iyo qaybta wasaaradda cusub la magacaabay inaan xilkeeda iyo hoggaanka bulshada loo doortay aan ka soo baxno. Waxaana Ilaahay ka baryayaa bulshaweynta Somaliland dhammaanteedba Ilaahay nabadgeliyo, nolol wanaagsan iyo horumar Ilaahay gaarsiiyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.